بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Goobtan oo ah caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, anagoo ka tirsan culimaa Wasaarat Alawqaaf wa Shu'uun Islaamiya, runtii waxaan taageeraynaa muxuu ahaa go'aanka ay xukuumaddu qaadatay ee ah in saldhig laga siiyo muxuu ahaa dowladda Imaaraadka Carabta marsada Berbera. Xaqiiq ahaanna waxa weeyaan in xukuumaddaada la taageera diiniyan, diinteenna iyo kitaabkeenna ayaa ina faraya, kama qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu rasuul wa uli lamri minkum fain tanaasactum fii shayin faruduu ila Allahi warasuul. Ilaah baa inagu amraya kitaabka munasilka in Ilaahay la adeeco, amarka weyn Allah iskale, rasuulkiisa la adeeco, ulul amrigana la adeeco. Bale markaas darteed waxaan ummadda u baahinaynaa in ay muxuu ahaa mas'uuliyaddooda iyo xukuumaddooda la socdaan, maslaxa ayaa ku jirta. Caalamkana runtii waxa weeyaan ummad i jirta inaynu nahay dee inaynu muujina waa waajib, oo ruuxu waa weye jiritaankiisa ciziga Ilaahay baa bixiya, oo Ilaahay baa waxa weye ummadda Ilaahay baa wax cizeeya. Saas darteed muxuu ahaa inaad ummadnimadaada iyo cizigaaga muujisaa ummad laga maarmaana, maadaama muxuu ahaa labada in badan dalkani dhibaato badan uu soo maray, rafaad badan uu soo maray. Saas darteed dabato si jiritaanka ummaddani u muuqdo, runtii waanu ku taageeray ka culimo ahaan, innaga oo ka digtoonaanaynaa waxyaabaha muxuu ahaa had iyo jeer ku keenaya sumcad darrada ummaddan ku keenaya. Runtii waxaan leenahay ummaddan ciddii muxuu ahaa nasteexu ah Allah cizeeyo, ummaddan wixii cadow ku ahna Ilaahay xaggiisa ha ka duleeyo, amuuraheenaba khayr hallaa ka yeelo. Abaaraha jira runtii abaaraha Allah inaga dulqaado, waayo muxuu ah wixii masaa'iba yimaada diiniyan kitaabka Ilahi wuxuu inoo sheegay in ummaddu ay galabsatay ama khalqigu dambaabay. Taas waxaan leenahay hala tooba keeno, Ilahay ha loo tooba keeno. Naxariista waxa weeyaan Ilahay inaan ka quusanin, waayo Ilaahay waa waladii yunazil ghays min bacdi maa qanaduu. Ilahay waa ka roobka keena marka khalqigu ay quusteen, bacdigeed bu Ilahay raxmaadka furaa. Marka cafitaan baan rabnaa ummadda in la iscafiyo, in la iskaalmeeyo, in Ilaahay loo tooba keeno ayaynu ummadda farinaa. Runtii waxaan leenahay runtii ha laga digtoonaado fitna, waxyaabaha fitnada ah dhammaanba in laga digtoonaado waa waajib, waayo fitnadu dadka way aafaysaa. Ilahayna waa ka digay, kama qaala tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu lciqaab. Ilah baa la fitna ka dheeraada aan ku koobnaan doonin fitna walayaasha ummadda ka midka ah. Marka waxaa wixii fitna ahna wayna ka digtoonaanaa, laakiin aan taageernaa wixii xukuumaddu ay taageersan tahay iyo mooshinka xukuumadda ka culim ahaan in la taageero, waayo dadka laba amuurood baa laga eegaa: alculamaau walumaraa'u. Culimada dalka iyo madaxdu hadday hagaagaan wax walba way hagaagaan. Haddii ay culimada dalka iyo madaxdu xumaatana ummaddaasi khatar bay gelaysaa. Marka waxaan leenahay madaxdeen iyo culimadu Allah wanaajiyo, amuurheena khayr Allah ka yeelo, abaara Allah inaga dulqaado, balaayooyinka Allah inaga xijaabo, Ilaahay raxmaadka inoo soo dedejiyo, beledka khasaa'intiisa Allah inoo soo saaro, da'yarta beledka Allah jeclaysiiyo. Bilaahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad buu mahadsan yahay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Cumar Jaamac oo walaalkii ah, waa culimada wasaaradda diinta iyo awqaafta. Aniguna anagoo ka mid ah culimada ama wasaaradda shaqalaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, waxaan qodob yar ku daray maadaama sheekhu uu dhameeyey, isaga inoo dhammaystiray. Waxaan ku darayaa hadallo maalmahan gaf ah oo markaasi qadafku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo madax bannaan, oo Soomaaliya ka madax bannaan, beesha caalamkana ka sugaysa ictiraaf dhab ah siday beesha caalamka uga heli lahayd. Waa wax hadallada ka soo yeedhaya dowladda Soomaaliya oo waxaan loo dulqaadan karin, oo waxaan beesha caalamka, ra'iil caalamka ay ku khaldayaan oo ay leeyihiin Soomaaliya ayay ka mid tahay, Somaliland kama mid ahaa. Waxaan leenahay ha ka digtoonaadaan cawaaqibkay keeni karto ama dhibaatada keeni karto. Laba daloo jaaraynu nahay, jaarku inuu isku xadgudbaan diiniyan ma bannaana, aan xagga dhaqankana ma bannaana. Waxaan leenahay tiisaba daryeela tu kale ku daran, waayo dantiinnii baa baylahsan, dalkiinni baa burbursan, idinkiinni baan horta waxbaba ahayn oo maalin iyo habeenba markaasi beesha caalamku taangi idinku ilaalinaysaa. Annagu waanu ku xerownay taangi iyo wakti lagu xoreeyo qoli caaradii laysku ilaaliyo. Annagu waxa weeyaan waxaan nahay dowlad buuxda oo sharciga u dhammaystiran yahay, dad walaalaynahay, dad jaaraynu nahay. Waxaan leenahay walaalayaal, Somaliland maanta way ka baxday waktigii lagu beerlaxawsanayay. Waa Soomaaliya, Somaliland bay tahay, way madax bannaan tahay. Qarnimada Somaliland waa muqadas, Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana idinku cad dastuurkeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in aftidii laga qaado dadkana ay yihiin dad madax bannaan oo ku kalsoon inay hadday 10 sano, hadday 30 sano dambe ka soo wareegto Somaliland ama boqolba ka soo wareegto, inay Somaliland muqadas tahay, ayna halka ka noqonaynin. Somaliland waa jiritaankeeda waa muqadas. Ciddii ku soo xadgudubtana beesha caalamka waxaanu ka codsanaya maxkamadaha adduunka In tallaabo laga qaado oo dowladda Soomaaliya ka waantowdo gardarrada qaawan ay maalin walba kula kacayso Somaliland. Waxaana leeyahay walaalay, go'aankaas sida culimmadu sheegtay waa muqadas, waa labadii gole iyo xukuumaddii isku duuban iyo mujtamaceedii raalli baanu ka nahay. Waxaa lixii masaalix iyo maslaxad ku jirto, danta caalamka ugu jirto, waxaanu leenahay meel baa loogu soo wada jeedsanayaa. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.